Brobagando iyo wax walba waxay iska noqdeen warbaahinta Facebooka gay ama canug YouTuber usoo dhiib. Soo dhowaada barnaamijka. Hadduu kugu cusub yahay, kusoo biir. Waa u dhexeeya arrimaha Soomaaliya, dhadhaxaadka mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, labada xisbina mid kuma jiro. Wixii jiraan dadka usoo gudbinaa. Marka haddii horta mushaar la badiyo, waa dowladda ugu fiicneedo mushaar badiso. Nin wuxuu la yimaado lama inkiri karo moogta. Kuwa joogay rikoorka u galay, taariikhna waa u noqonay dowladda ugu horreyso mushaarka kordhisa. Cid waxaad la timaado walaa dabooli kartaa ma jirto. Dadka o dhan haddii laysku keenay meelaha ka qaylaan, xataa waxba kama bedeli karaan. Laakiin haddii la waayo, ka waran oo jidka askar u xiran yaho, mushaar la'aana la arko, waxaa Facebook nagu soo sheegtay maxay noqonaan? Marka nin walba horta wuxuu la yimaado uu leeyahay. Nin walba wuxuu la yimaado, hadday xun tahay, hadday fiican tahay, asaa iskale. Xumaan qof keensanna dusha lagama saari karo, wanaag qof keensadayna lagama tirtiri karo. Koley qolyaha Facebooka iyo afka ku fiican iyo faanka iyo beenta iyo brobagandada iyo marnaabaabinta oo waxyaalo ayna ayagu lahayn oo dad kale leeyihiin iska sheeg sheegtoo taqaaniin, in mushaarka la badiyey waa la sheegay. Laakiin warka waraa ka horreeyo in la dhimay oo 30 la jaray aa iyadana suuqa ku jirta. Meelaha qaar iyo xeryaha qaarna mushaarba lagama qaadan. Marka horta markaan aragno nin soo qaado lacagtii tirinaayo, dowladda ugu fiicnaada waa markaas. Anaaba idin dhahayaba, waxaa ka bedeli kartiin ma lahan. Ilaan waxay la yimideen wax muuqda, nin la yimidaa la yidhaahdaa. Haddii laakiin oo nin jidka u xiran yahay oo baabuur ugu xiran yahay ku dadbay oo qorisito, mushaar ma qaadna dhaha aragtiin, ka waran? Haddana waa xumaanay la timiday, aduu afka kuma difaaci kartid. Marka arrimaha Soomaaliya waa iska qaqasan yihiin, waad ogtihiin. Waddanka Masaraa laga iibiyey. Hadda waxaan ka mid nahay Masaarida, gobol Masar ka mid ahoo laakiin meel kale ku yaalana. Maraykanka waxaa laga sheegay dhulkiisa dhulan ahaynoo meel kale ku yaallow leehaa jiro oo isaguu leeyahay maraakiibii diyaaradaha ilaaliyo, diyaaradaa loo raacaa, badaa u dhexayso, Maraykanka iskale. Marka hadda gobol Masar ka mid ahoo webiga Niilka difaac ahaan ba iska nahay. Horta Ilaahay hana ammaansado. Waa arkaynaa mushaarka haddii la badshay iyo haddii la dhimayna waa arkaynaa. Marka waa odigii ree Hiiraan oo idinle nabadda ha laga shaqeeyo, dowladnimadana wax dhaama ma leh, mucaaradkaa la iska dhaafo. Dadku mucaarad maan, laakiin waxay la yaaban yihiin inay arkaan wax mucaarad oo ma jirtee. Dadkii waxay la yaaban yihiinoo beena markay arkaan oo in lagu qasba la rabaa, iyaguna wuxuu waa beenay leeyihiinoo war unu mushaarba ma qaadanay nabin, goorma ay siisay, taleefkayga waa kana, wax iigu soo dhacayna ma jirtee, askariyaa ku dhahayo, midna wuxuu kulaa waa u badiyey. Marka beentaa la iska dhaafo, dowladdana yaan la mucaaradin, laakiin mucaarad maba jiro hadda. Runtiiyaa waxay iska noqotay, Ilaahay kuuma diidee, waa nacayse iyo beenaad naga sheegtay runtii iska noqotay. Cabdiqaadir Boos oo kalaa joogay balwaan idaacadihii soo fadhiisanaan Soomaaliya aysan waxba ku lahaynay, markaasay ay maalin walba faaraan. Hawiye haddaan nahay, annaku Daaroodka waa ka adagnahay. Hawiye haddaan nahay, Hawiye xagga iska dhig, Hawiye kale waa waxa Daaroodka ama la diriro ama ay isku barbardhacaan ama ka adkaaday ama meel qabsada ama deegaankiisa Shabaab ama Siyaad Barre ama Farmaajo ka xoreeye. Adoo waxaa haysataa walaa waa la yaabay markaa arkay isagoo Hiiraan ka hadlaayo, dhahayo Liyu Booliska Itoobiyaanku Hiiraanay qabsan karaanoo annaku Siyaad Barraan jibinay oo annaku Itoobiyaankii Xamar yimidaan jibinay oo annaku wax kastaan samaynay. Taas marka lagu laabto ninkaas lala gar dhigto, dadaa ku dhaha waa nacayse. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda Boos wuxuu yidhi Siyaad Barraan bixinne, Siyaad Barraan bixinne, Farjannaa UECdii Hawiye ay ku qaybsatay niba deegaankiisa inuu qabsado. Niman yaroo nuuxaa loo diray, wejiga Ilaah waa isku barbardhaceen. Waxba markuu ka qaba waayo, wuxuu yidhi mataqaanay shirbi iyo waxbaa iska jijiray. Waxyaalahaas aanu hadda gala ma raba. Xamar markii laisku yimidna waad ogtihiinoo afar aagaa laisku qaybiyey. Walaa waxaan waxba ka jirin anugu ma sheego. Afartii aagoo laisku qaybiyey, nimankan Hiiraan waxaa loo diray niman, waxaa la yidhi xoogaa Qurayshta Soomaaliya tiin ilbaxaa tihiine, garoonkii dekedaha meelaha oo dadku ka soo degaan oo la canshuuraya, idinkaa doolar taqaaniina taga, boqolkii badanaydi boqolaad soo qaadi, markaad sarrafto waa lacag badan, waad ogtihiin. Caydiidna filladou qabsaday. Boos iyo wallahi Habarkhadiija loo diray, waad ogtihiin ilmaadeerayaalow. Dagaalkii 11-ka maalin socday oo Habargidirtii Xawaadlo Xamar ku qabsadeen, asoo Habarkhadiijo weli joogaa, Murusade intuu u yimid uu xoreeyey. Murusada Habarkhadiijo qabsaday. Kadib waxay yidhaheen doofaarka awal meesha waa fadhiyey, sidaasna moodi mayne, baasha wiifteedaba jugteeda ka xanuun badan. Marka aduu waxa dadka maxaa u sheegani, waxa dadka maxaa u sheegani? Haddaa waxa dadka sheegata saasay wax u dhaceena, annaguna dhehayna iyadoona caay ahayn. Marka Habarkhadiija nin lagu diray markii Xamar la qaybsaday, Habarkhadiijana Murusadaha markaad 11 beri ku qaba waysaa, 15 maalin ku qabsado dekada nuugu yimid, ayagiyaa joogaa la weydii karaa. Dadkii ilaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beled Xaawo iyo tegeyna aduu kuma jirtid, kumaba jirtid. Markii cayaarta naga dhaaf, Boosow niyaho. Waxa wiyo kala qabtay aduu ha ku faanin. Xamarne codka Salaad Cali Jeellaan kuu diraynaa, Habargidiraa la laynayo, aduu xaafadaadu nabadii bay isdejiya asoo idin dhahaa cod laga soo duubay. Marka waxa dadka kala qabteen adiga ha noola imaanin, annaguna kuma sheegayno. Walaa wax dad kala qabteen ha noola imaanin. Haddii Siyaad Bara saraakiishuu tooganay lagu laabtane, qabiil kasta hal jenaraala laga keenay jeella ama jidkaa noogu jiraan soo deysanay. Aduguna kaadii ilaa haddaad sheeg sheegtaa waa lagugu hordilay. Marka intee horta aad adugu Soomaaliya taariikh ku leedahay? Dagaal horta ha sheeganin, afaarihiisana ha gelin, waxyaalo kale sheega, ganacsi iyo waxyaalo kale ka hadal, madaxweynaha Soomaaliya noqday iska sheego, laakiin dagaal iyo meel la qabsaday iyo aduu waxba ku milihid. Wallaahi waa ku ceeboobeniyo, wax hadal kugu soo noqonaya hadal ku ceeboobaysidna lama sheego. Xilli hebel dagaalkaasaa dhacay, meeshaas iyo meeshaasaana la kala galay, saas iyo saasaana laysku qaybiyey aa imaanayso. Dadku waa dadkii walaalaliyo, waa lays yaqaanaa, waa laysla howlgeli jiray. Marka Boosow, naga leexo walaalow, naga leexo. Walaalaha aan nahay mar walba cadowga kaa qaadnaa, Farmaajo ugu dambeeyaan kaa celinno. Intaasoo mar madaxweyne kaa xabaday Xamar anoo iskale adoo dhahaayo Saadaq Joon Habargidir difaacata, madaxdaada meeqa maraa la xabaday, Boosow? Markaas Daaroodka waa ka adagnaa, intee uga adagta? Waaba kaa adag yihiin. Marka naga leexanayo, naga leexo. Annagoon kuu joogna, diyaaraan kuu nahay in Siyaad Barre kaa celinaan diyaar u nahay. Mareexaan kale hadduu yimaadaan kaa celinoo, waad og tahay. Marka adoo dagaal waxba ku milid, dhaqaalaha iyo waxyaalahaas aad noo qaabilsantaa noo keen, lacagaha noo keen markaan dagaalka gelayno, risaastii waxa gad ka leexa. Marka adugu Xawaadlii meelahaas haddaad taataabatid iyo meelahaas iyo Hiiraan iyo aad tagto, waa isku taariikh tirsanaynaa. Markaasaad waxba ku yeelo waayni. Weligaa meel hebel iyo sanad hebel iyo bil hebel dagaalkaas oo meeshaas ka dhacay aan meeshaas qabsaday ma dhihi kartid. Weligaa lama imaanaysid, adduunka inta ka dhiman maba jirto. Markaasaad maalin walba dagaal nooga sheekaysaa. Ma dad dhintaad la hadashaa? Ma dad cawaanahaad la hadashaa? Ma saqiirahaad la hadashaa? Yaab waa yaab, Ilaahay waa. Waxaad ku ceeboobaysid wallahi lama sheegto. Waxaad ku ceeboobaysid oonad weligaa samayn waa sameey lama yidhaahdo. Dadkaad la hadlaysaa dadkii ah Soomaaliya aad ula hadashaa mugta horta ajaanib miyaa dadku? Ma af Soomaaliga loo fasiraa dadka? Dadku af Soomaaliga maa loo fasiraa? Waaba dadkii Soomaaliyeedoo joogay. Meelaan qabsannay waa yeelnay, annagoo Hawiyaa kaa xoog badnin. Farmaajaa 5 sano niyo rag madaxweyneyaala iyo dhahay kaarara idiin samayna, ma dhoofi kartiin niyo. Asa waxaa leedahay adduunka ugu adagna. Dagaal horta sidaadaba ha nagala doodin. Cabdiqaadir Boose, fariintaas ku socotaa. Dagaal iyo meel la qabsaday iyo cadow la bixiya ha nagala doodin, waxyaala kale nagala dood. Sumaca noogu yeer, qur'aan la akhrina noogu yeer, ganacsi noogu yeer, sare la dhisaa noogu yeer, waxyaalahaas noogu yeer. Laakiin dagaal haba noo wicinba, dagaal iyo waxaas ha nooga sheekayn, walaa ha nooga sheekayn walaalo. Dadku waa walaal, ehli qaraabaa la yahay. Marka dagaal ha nooga sheesheekayn. Yuu sida xataa iskaga laabo caydida isqabateen magaalada bannaankeedu intuu kugeeyo qad cas kuu sameeyey, barmuudo jid la yiraa inaad martidu kuu sameeyo magaalada ka wareegto. Markaasaa dagaal nooga sheekaynaya maalin walba. Asa leedahay haddana Xawaadaa la qabsan. Xawaadle waa ninka inta Beledweyne ka yimid, gaaska shanaad soo jibiyey, Xamar dekadii aalboorka inta yimid boqolkii badanaysa dhahayo canshuurta qaadanayo, adoona Aabarqadiijo dhehaysa doofaarku meesha waa fadhiya, sidaasna moodi mayn dhahay. Marka dagaalka annaga nooga sheekaysid muxuu yahay? Marka annagoo maqan muu dhacay, habeen madow muu dhacay, mid adig kaligaa ah oo la maqal muu ahay oo idaacadaha laga qariyey? Boosoo marka joog joog, warku gadaalo kaala xumaado. Kolley waa saxdoo waan ku arkay, gadaalo kaala xumaaday waa arkee. Iska raacdaysa aduu meelahaas daaroodkaadaas iyo waxaas iskala dood u sheekay. Adiga Habargidir iyo Xawaadle waxay xoreeyaan iska sheego, taariikhdaas iyo dagaalkaas iyo inuu Hawiye magacaas Hawiye wax ku raadso. Hawiye kale wuxuu qabtay iska sheego, waa kuu ogolna. Daaroodka la dood, laakiin annaga Hawiyaha dhexdiisa aan nagu soo laaban, annaga dhexdayna aan nagu soo noqon. Naga booti, meelahaada kale aad. Haa, haddii Siyaad Bara la baxshay iyo haddii mid kaloo yimaad la baxshay iyo dadkii bixiya aduu kuma jirto, laakiin annagoo Hawiyaha bixinay dheh, waaba ogolnaaba. Sheego waxayna qaado, iska tirso. Nin Hawiyaha tahay sheego waxa anagu laynaa, adiguna ku darso. Laakiin joog niyow baasha haddaa annaga hoos nugu soo dhigta, markaas waxaan dhehaynaa war Hawiye haddaan nahay xilligaasuu dagaal dhacay oo intaasoo aag loo kala qaybsaday oo Hawiye laye, nin walba meeshaasuuba galay, adiga taadiyaa markaas la waynaa. Haddane haddaa nugu soo dhex laabatid waayo. Marka naga wareeji saaxib, naga wareeji. Daaroodka usoo bootay, ord usoo faan iyo ilmaha yaryaroo 2000 wixii ka dambeeyey dhashay oona xabo ogeyn oo taariikhda aqoonin, kuwaas usoo bootay, kuwaas usoo bootay. Laakiin ninka u bootay kartid Xawaadle maan ogaaw, boqolka badaniisuu iska qaataa niyo. 91kiina waad ogtahay inaan intaan kaa dhigay madaxweynaha USC da, duqa Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolkii aan iska ahay.
Waa igu calaacasha abtiyo. Waxa waaye wixii annagu aan qaadan, adiguna intaan qaado. Marka waxaan ani intaan kuu joogo horta cadow kuma ciilaayo. Intaan anugu kuu joogo cadow kuma ciilaayo, xagga dagaalka anaa kuu qaabilsan, laakiin aduu ha nagu soo dhexlaaban baashu. Markaas kusoo dhexlaabanay alaabe, laakiin hawiyahaadaas markaad joogto Daaroodka iskala doodo, waa iska caadi, iska baashaal. Aad iyo aad idiin salaama. Intaas waa qaraxo Cabdiqaadir Boos, nin la yidhaho hurdo ka soo kacaya mataqaanay xusuusinay. Cay igama ahan, duulaan igama ahan, dadku waa walaal, ehel iyo qaraaba la abtiya laisku yahay. Marka Boos aan leenahay keliya ka joog. Midda kale, Boos wuxuu yidhi jaamacadan ka soo baxay. Soomaali waxaan weydiinaa ayadane, nin jaamacad ka soo baxay oo tima jaro hadduu jiro, ayadana commentiska ha lagu soo qoro. Nin dugsi sare inta soo dhameeyey, jaamacad 4 sano soo dhigtay, tima jaro ah oo $1 tima ku jaro hadduu jiro, ayadana waa rabnaa, ayadana commentiska dhuugu soo qoraysin. Marka nin Boos iska celinaana qabiil ahaan idiin macayne. Qaraaboy, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan idin leehay. Ninkaasaa taariikhan ka doodaynaa yiri. Marka taariikhda haddii laga dooda, caay maahan, ammaanna maahan, wax dhacay waa yiroo la wada ogyo meel ku qoran. Marka Boosow naga leexa, jaamacadana noo dhaaf. Jaamici tin jara anuu adiga ka hor ma maqal. Hadduu jiro commentiska nagula wadaag. Xirfado kale leeyihiin dadka waxbartay, tin ma jaraan, nus doolar iyo $1 lagu jaraa, canshuuraana laga qaadaa. Ayadana yaana iloomin, ayadana ka joog, dadka uga sheekaynin. Hoteelka Jaziiro anigii ninka Murursada naga dhexeeya haafka diirahan $15 gadnaa, adigana xaafadahaada nus doolar ka yaraa hal diira kusoo helaysaa niyo. Marka waxa nacfigalana dad kalaa iskale, Hawiyahale kuma jirtid. Hotel Jaziire intana laga qaada aniga Murursadaha adigoo dhan canshuur lagaagama qaata sanadkii. Marka yaanan kaa daba geyna, naga leexo saaxiibow, naga leexo. Dabaq la canshuuro xataa Xamar kuma lihid, marka la qabsadana dadka xoreeya kuma jirto. Nala joog, laakiin sidaada nagula joog, sidaada nagula joog, waa kugu rabnaa, walaalkaa taa yaa waxa waaye walaalo wada dhashay mid xun lagama waayo. Sidaayna nagula joog, laakiin waa la canshuuraana ha dhihin. Waxa la canshuura adigu ma lihid, townshipkaad degantahay. Townshipka waxaa la yidhahdaa meelaha locationada bannaanka, tuulooyinka. Marka naga leexaniyo Boos, hana qudqudin, walaalaha ha isku soo jiidin, dadku waa walaalaha, isku qudqudin. Intaasaan kugu waaninaa. U soo faan dadka kale, annagaa noo faanin, laakiin